Halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowaada.
Waxaynu dadaal iyo wakhtiba ku bixin doonaa daraasiinta iyo waxyaabaha inoo sahlaya inaan ka salgaadhno xal u helidda baahida ugu weyn dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dunida tagtay ee galbeedku ku horeeyo, dowladuhu daraasad kasta iyo karti kasta iyo istaraatiijiyad kasta, hadday science iyo hadday politics tayba, jaamacadahay ka imaadaan.
Dadka academicianka, scholarska, aqoonta xidhiidhada caalamiga bartay, su-aasha hortaalle dee ay qaran ahaan ay tahay inaynu isweydiinaa maanta waxa weeyaan: 25 sannadood baynu soo jirnay, haddana waxaad moodaa tallaabo buuran oo la odhan karo caalamkaynu ku saamaynay oo aynu u qaadnay dhanka ictiraafka ma jirto.
Inkastoo baahida ugu weynaa qarankan ilaa iyo hadda aanay muuqan wax muujinaya daraasad ama cilmi baadhis laga sameeyey ictiraafka Somaliland, marka laga yimaado dadaalada ictiraaf raadinta ay soo wadeen dadka iyo dowladda Somaliland muddo rubuc qarni ka badan, ma jiraan qaabab kale oo loo mari karo aqoonsi ay Somaliland beesha caalamka ka hesho.
Ninka saxafiga ah waxa uu ku jiraa tiirka afraad ee uu dan leeyahay.
Baahida maanta Somaliland ay u qabta inay caalamka aqoonsi ka hesho waxaad ku hagi kartaa hab sahlan ayaad ku hagi kartaa.
Saxaafad ahaanna wax badan ayuu iib geyn karaynaa qadiyadeenna markaad ka eegto dhinaca aqoonsi raadinta.
Halkani waa jaamacadda New Generation University. Inkastoo ay jaamacaddan isu diyaarinayso wax ka qabashada iyo ka jawaabidda baahida ugu weyn qarankan Somaliland, filimkan kooban waxaan ku eegi doonaa aqoonta laga dhaxlayo adeegyada waxbarasho ee jaamacaddani bixinayso iyo doorka dadka aqoonta u leh xidhiidhka caalamiga ay ka ciyaari karaan aqoonsi ay Somaliland dunida ka hesho.
Marka la eego adduunka, waxyaalaha jaamacadaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid a dadka ay soo saarto iyo waxa ay ummadda barto.
Jaamacadda New Generation waan ku bogaadinayaa markii kuuliyaddana ay keeneen, waana wax ummadda waxtar weyn u leh oo nolosha dadka wax ka bedeli karta, oo fahanka adduunyada loo leeyahay iminka wax ka bedeli karta, horusocod iyo horumarnaba wax keenaya.
Sadaam waa madaxa la socodka warbaahinta xarunta madaxtooyada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu sidoo kale jaamacadda New Generation ka diyaariyaa shahaadada master degreega xidhiidhka caalamiga ah. Waxaana uu si kooban u sharaxayaa isbeddelka horumarineed ee laga sameeyey dhanka aqoonta iyo sida ay wax uga tarayso baahiyaha bulshada.
Waxaan shaki ku jirin dunida oo dhan inay jaamacaduhu yihiin meesha laga hago aqoontooda iyo wax soo saarkooda iyo siyaasadooda laga hago. Dunida tagtay ee galbeedku ku horeeyo, dowladuhu daraasad kasta iyo karti kasta iyo istaraatiijiyad kasta, hadday science iyo hadday politics tayba, jaamacadahay ka imaadaan. Jaamacadaha laga soo bisleeyaa oo laga soo shiilaa oo laga soo diyaariyaa, deetana xafiisyadaa la keenaa oo lagu falanqeeyaa, deetana inta la dejiyo ayaa siyaasad laga dhigaa, markaasaa lagu dhaqmaa. Somaliland maanta waxay u shaqaysaa in siyaasadeeda iyo hal abuurkeeda in loo raro jaamacadaha. New Generation waxay hormood ka tahay jaamacadaha aqoonta laga soo bislaynayo.
25 sannadood baynu soo jirnay, haddana waxaad moodaa tallaabo buuran oo la odhan karo caalamkaynu ku saamaynay oo aynu u qaadnay dhanka ictiraafka ma jirto. Marka laga tago xidhiidhada dowladda nimanka maanta jirta, madaxweyne Axmed Siilaanyo ay samaysay, hadday noqoto maalgashiga dekadda Berbera ee DP World ay maalgashatay, sidoo kale bayska Somaliland, dowladda Somaliland ay siisay dowladda Imaaraadka Berbere laga siiyey. Marka laga tago xidhiidhada caalamiga iyo tallaabooyinkaas kooban ee dowladdan madaxweyne Axmed Siilaanyo qaaday 7-daa sannadood ay jirtay, waxaan is odhan karaa weli tallaabo aynu hore u qaadnay dhanka ictiraafku ma jirto. Waa su-aalina hor taala aynu u baahannahay inaynu isweydiino, wax ka qorno, analyse garayno, qiimayno sidaynu u socnay, sidaynu wax u wadnay, aynu isweydiino sidaynu wax uga bedeli karnaa, qaabkeeyo waddadaynu u mari karnaa. Mana su-aal runtiina hor taala.
Baahida maanta Somaliland ay u qabta inay caalamka aqoonsi ka hesho waxaad ku hagi kartaa hab sahlan ayaad ku hagi kartaa, oo keena suxufiga hadduu wax ka barto xidhiidhada caalamiga iyo wada shaqaynta caalamka, diblomaasiyadda, keena siyaasigana wax ka barto, keena sheekha ee masaajidka xitaa wax ka jeedinaya wax ka barto, keena Somaliland ee xitaa xamaalinaya waqtigiisa wax ka soo qaato, aynu noqono dad caalamka la dhiilgarayn kara oo la doodi karaya oo caalamka wax u sheegi karaya oo caalamka si ula hadli karaya. Waa fursadda quraynu u baahannahay. Intay soo saartayna waynu uga mahad celina. Inteena kalena waxaan leeyahay, war mawduuca facultyga aad dhigto ee ardayda faraha badan ee ka baxday ee global state international relationka waa mid qarankan aan filaya inuu wax tari doono. Dhammaanteen haddana xirfadaasi yeelano.
Siyaasigu xitaa markuu inala hadlayo waxaynu fahmaynaa waxyaalaha nagala hadlayo. Waxaynu odhan karnaa siyaasiyiinta aynu kala dooranno, war kan siyaasadiisa waynu dooran karnaa, kana siyaasadiisa waynu iska dhigi karnaa. Waxaynu qiimeyn karnaa erayadii nagula hadlayo, war kana caalamka wax inaga soo goyn karaya.
Hadday dadku bartaan cilmigan international relationshipka iyo diblomaasiyadda, wax badan ayay kusoo kordhin karaan, aqoonsigana wax badan bay ka qaban karaan. New Generation se runtiya wax badan ayay kusoo kordhisay dalkan odhan karaa, waana jaamacadda kaliya ilaa hadda roolka inoo haysa.
Fakalka markaan baranay IR-ka dalka u dhan ku yiri waa jaamacadda qura ee bixisa New Generation. Waxaa kuu sahlaysa markaad fakalkan si fiican oo qurux badan u dhigatid, waxaa kuu sahlaysaa ama aad si fiican u fahmaysaa in xiriirka dalalka caalamka ka dhexeeya noocuu yahay. Dal walbaaba de interest gaara ayaad ka leedahay. Marka xiriir intee leeg baad la samayn kartaa ama xiriir nooceeyu dalkaas kaaga baahan yahay ama adigu aad uga baahantay inaad la samaysid si dalkaaga loo aqoonsado. Marka fakarkaas waxaan oran karaa waa fakar loo baahan yahay in dhalinyarta Somaliland si fiican oo qurux badan loogu baraarujiyo, looguna dhiirigeliyo in ay dhigtaan, bartaan, si fiican oo qurux badanna ay u dhigtaan, waayo wax dalku u baahan yahay, dalkiina wax fiican oo wanaagsan kusoo kordhinaya ayaan odhan karaa runtii.
Maxamed Cabdi Boosh waxa uu barnaamij soo saare ka yahay Horn Cable TV oo ka mida telefishinada loogu daawashada badan yahay uguna caansan geyiga Soomaalida. Maxamed waxa uu kuliyadda xidhiirka caalamiga iyo diblomaasiyadda ka diyaariyaa jaamacadda New Generation, waxaana uu si kooban u sharaxayaa isbeddelka aqooneed iyo horumarka dhanka waxbarashada ay ka sameeyeen muddadii ay jaamacaddan dhiganayeen.
Dabcan isbeddelku waa wax jiraya, dee suxufigu faham buu u yeelanayaa adduunyada iyo siyaasaddeedu say tahay, falanqayn buu samayn karaa. Markii hore waxaa laga yaabaa de inuu Hargeysa iyo meelahan Somaliland inuu ku koobnaa. Marka dabcan faham baanu u yeelanay wax badan adduunyadu maanta say u socoto, sida siyaasadda dunida loo jaangooyo, sida nidaamyada adduunyada ka dhisani ay yihiin, laga soo bilaabo Shiinaha ilaa iyo Argentina, siday adduunyadu ay tahay.
Runtii dee way isku dhow yihiin siyaasadda iyo saxaafaddu. Marka intii aan dhiganayay jaamacadda New Generation, wax badan badan oo la taaban karo ayaa iska bedelay mixnadaydii suxufinimo.
Siyaasadda iyo saxaafadda xiriir bay leeyihiin. Waxa ugu badan oo bulshada aanu tabinaano waa 80% waa arrimaha siyaasadda iyo faallooyinkeeda. Waxyaabo fara badan oo siyaasadeed oo aan shaqadooda ama awal beenhana looga sheego ama aanaan garanaynin ta caalamka iyo ta dalkaba, muddada waanu ku kororsan, waanu baranay. Brotocoolka iyo weliba habmaamuuska loola xiriirayo wax weyn baanu ka baranay, because of marka hore si dad caadi loola xiriirinay, laakiin qofka inuu mas'uul dowladeed yahay oo xil huwan oo sharaf iyo karaamo qaran ka mudan waxyaabaanu ku baranay jaamacadda muddadaanu ku jirnay. Marka wixii aad ka shaqaynaysay markaad aqoon u yeelato, dee tadawur iyo horumar baad kasii samaynaysaa.
Runtii anigoo ka mid ah wariyaasha xoogaalka waa inta badan dhinaca waxbarashada, isla markaasina si toosoo la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, waxyaabaan ku doortay inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda New Generation gelaysa inaan ka mid noqdo waxaa kow ka ahaa in jaamacadda New Generation ay tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan, islamarkaasina buuxiyey shuruudaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare ay ku xidho jaamacadaha dalka. New Generation intii aan ku guda jiray, waxyaabaha kuliyadaha ama fakalada kala duwan ee jaamacaddu ay bixinaysay ama koorashada aan ku qaadin kuliyadda aanu dhiganay IR-ka suxufi ahaan, waxaa ka mid ahaa in marka hore ardayga maalinta uu soo galo jaamacadda la baro xaqa wadankuu ku leeyahay iyo xaqa muwaadinkuu leeyahay. Waxaanad ku ogaanaysaa arrintaasi xaqii aad lahayd iyo kii lagu lahaa labadiiba, waxaanad kala baranaysaa xuquuqda wadanku kugu leeyahay taad adigu leedahay. Runtiina waa kuliyad ama course runtii guud ahaan dalku u baahnaa.
Cabdirashiid Nuur Wacays waxa uu kuliyadda xidhiirka caalamiga ka diyaariyaa jaamacadda New Generation. Cabdirashiid waa maariga ku-xigeenka Bulsha TV, waxaana uu si kooban u sharaxayaa saameynta warbaahinta iyo siyaabaha kala duwan ee dunida looga dhaadhicin karo qadiyadda madax banaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Jaamacadda New Generation waa jaamacadda keliya ee lagu barto diblomatka ama siyaasadda ama international relationshipka iyo waxyaabahan caalamiga ah ee caalamka, magaranaysa. Saxaafad ahaan annagu waxaa isleeyahay meel fog baad hadalka ka ridi kartaan, aqoonsiga waxaad ku kordhin kartaan roolka aqoonsiga wax badan, oo qofka markuu diblomaasiyaddii barto ama international relationshipkii wax badan buu ka fahmayaa, si caalamiya ayuu magaranaysaa wadankiisii u market garayn karayaa, oo aqoonsiga laftiisii door weyn oo dahabiya uu ka qaadan karaa qofka ka soo baxa New Generation ee barta xiriirka caalamiga oo kale. Siyaasiyiinteena laftoodu Markay ka bartaan wax jaamacadda, wax badan bay kusoo kordhin karayaan, waayo caalamkii suxufiga aqoon-yahanka ahaa ee akademiga ahaa wax badan buu gaarsiin karaya, siyaasigii akademiga ahaa ee diblomaadka bartay isna wax badan buu gaarsiin karaya, oo aqoonsigii buu soo dhaweyn karayaa, xadhka badan buu furfuri karayaa, angallo fara badan buu ka geli karayaa. Suxufiguna sidoo kale, ilaa caalamkii buu warkii u gudbinaya.
Waxaan aaminsanahay in run ahaantii kuliyadda aan baranayo iyo shaqadan gacanta ku haya saxaafaddu ay yihiin laba iskaashanaya, islamarkaasina aan beesha caalamka iyo guud ahaanba adduunka inta kale ee Somaliland aan ictiraafsanayn maanta ictiraafkan ka raadino ay qeyb muhiima ka qaadan karto aqoontaan baranayay. Waayo saxaafadan inta badan waxaad moodaa inay ku mashquulsan yihiin siyaasadda dalka gudihiisa iyo challengeyada ka dhexeeya xisbiyada qaranka iyo arrimo kale oo dalka gudihiisa ah, balse inta badan culayska saaran in beesha caalamka ay gaadhsiiyaan qadiyadda Somaliland, waxay dadka aaminsan yihiin Somaliland waxay tahay, islamarkaasina xiriir dhow ay la yeeshaan suxufiyiinta kale ee caalamka.
Siyaasiga iyo suxufigu waa laba isku tiirsan, laakiin suxufigu wuu ka ballaadhayay muxuu ahaye dhinaca siyaasiga, oo markuu dee maanta qof uu xil hayo, saxafigu waxay tahay inuu ku kaantaroolo, uu ku ilaaliyo xilkaa uu isagu hayo, oo uu ku ilaaliyo inuu dee mas-uuliyaddii loogu talagalay sideedii u gutay, inuu dadkii u baahnaa wax gaadhsiiyey. Ka ogaanaya ee bulshada usoo bandhigaya waa saxafiga. Siyaasigu ma ogola inuu saxafigu wax dhaliilay oo mas-uuliyaddiisa dee wixii muxuu ahaye dee inuu ka gaabiyo shaqadiisii.
Markale Maxamed waxaan weydiiyey, ma jiraan wax guulo oo la taaban karo oo ay aqoonta jaamacaddan bixinaysaa ku soo kordhisay guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland?
Qofku wuu iska soo geli jiray in xisbiguu ku biiri jiray, dabadeedna dee ama xisbigaasuu xil ka hayn jiray ama xil dowladeed baa loo magacaabi jiray. Fahan siyaasadeedoo badan muu lahay, waayo dee siyaasaddeenu dhaqan u bahay iyo hebel baa siyaasadda qofku uu iska xiiseeyey uu ku biiray. Laakiin imika waxay noqotay wax la barto oo la faaqido oo analysis laga bixiyo, oo qofku wuxuu sheegayaa dee inay ahaato wax waaqici ah. Imika qofna waxaan waaqicayn sheegi maayo qof wax barta.
Marka aad heer jaamacadeed gasho, waxaan ka faaidnay aragtidaadu noqoto mid caalamiya oo qarankan iyo dalkan baa wax ku tari karayso.
Ninka saxafiga ah waxa uu ku jiraa tiirka afraad ee uu dan leeyahay. Qofku markuu saxaafadda ku jiro, tiirka afraad ee uu dan leeyahay, haddii aanay kuu bixin aqoonta muxuu ahaye xidhiidhka caalamiga oo aad saxafi tahay, wax badan ayaa kaa dhiman. Wata koowaadee, mas-uuliyad muxuu ahaye uu dalka laftiisa kaa saaran ayaa laga yaabaa inaad ilowdo oo aad ka tagtood ka horeysiso mid adigu aad leedahay. Haddii aad saxafi tahay oo aad aqoontana hesho, waxaa tahay nin isla helay subag iyo caano.
Xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda in dadka reer Somaliland ay bartaan, islamarkaana ay u yeeshaan xirfad yaqaano karti u leh inay qadiyadda Somaliland iibgeeyaan, baahi weyn baa qarankan uu qabaa. Somaliland si ay u hesho aqoonsi caalamiya iyo xidhiidho caalamiya ay dalalka dunida la yeelato, waa inay yeelataa dadkii arrintaa ka shaqayn lahaa, fariintaana xambaari lahaa. Jaamacadda New Generation waxay suuro gelisay in fursadaasi ay helaan dhalinyaradu. Annaga waxaan ka mid noqday kuwa aqoontaa bartay ee fariinta Somaliland dunida dacaladeeda ka ridi doona, Somalilandna ku qancin doona beesha caalamka iyo adduunkuba inay aqoonsadaan oo xuquuqda caalamiga ah ee ay leedahay ee aqoonsiga ay hesho, baahida ay u qabtay inay dunida xidhiir caalamiya la yeelato, wadamada adduunkana heshiisyo la gasho na ka shaqeeya. Diblomaasiyiinta fariinta xambaari lahayd ee ay Somaliland la soo bixi lahayd bay jaamacaddanu bilow u noqotay inay fursadda aqoonta suuro geliso. Tan waxay bilow u tahay in Somaliland ay yeelato 200 oo wakiil, 200 oo safiir iyo 500 oo diblomaasi oo fariinteeda dunida gaadhsiiya. Faa'iido taa ka weynna ma jirto in Somaliland beesha caalamka laga aqoonsado, in Somaliland maalgashi caalamiya hesho, in Somaliland ay iskaashi caalamiya dunida la samayso.
Runtii jaamacadda New Generation iyo maamulkeeda aad baan u bogaadinayaa. Waa kuliyad qarankani u baahnaa, sidaan hore u sheegay, baahida ugu weyne qarankani qabaana ay tahay. Waa in jaamacadaha loo qiimeeyaa baahida amaba kuliyadaha ay bixinayaan kolba baahida loo qabo. Maaha inay jaamacaduhu oo dhani isku kuliyad bixiyaan, oo haddaad jaamacaddan ka tagto jaamacaddan kala tagta kuliyaddiina ay taalo. Waa in jaamacaduhu ay wax ku kala duwanaadaan. Jaamacaduhuna waa inay sameeyaan market analysis waxa la yidhaahdo, baahida dhabta ee suuqa taalla ama baahida dhabta ee qarankani qabo waa inay jaamacaddu ka turjuntaa oo ay qayb ka qaadataa sidii baahida fulinteeda iyo xalkeeda runtii loo gaari lahaa. Aad baan ula bogaadinaya maamulka jaamacadda New Generation iyo guud ahaan jaamacadda macallimiinteeda. Aad baan runtii professorska jaamacadda dhiga Anuu bogaadinaya kuliyadda waa kuliyadda loogu baahi badan yahay maanta Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafka saxafiga iyo siyaasigu waxa uu ahaa mid in badan soo noqnoqonayay. Waa kan Maxamed oo mar kale si kooban u sharaxaya aragti ahaan halka ay siyaasiga iyo saxafigu kala taagnaayeen iyo sida ay aqoonta jaamacaddan laga dhaxlay wax uga bedeshay.
Horta Farxaanow, siyaasadda iyo saxaafaddu wax kala madhan maaha. Inta badan saxaafaddu waxay falanqaysaa dee siyaasadda. Markaa siyaasaddii dee noloshii caadiga ahaa ee dadkay ka mid noqotay, annana taasaa nagu khasbaysa inaanu falanqayno oynu hufno oynu haadino. Waxaa dhici jirtay dee qof siyaasi oo siyaasiyiintu isku mid ma aha. Qof waxaa jira muddo dheer wax baranaya, siiba siyaasadda baranaya. Waxaa laga yaabaa markuu qofkaa wariyey ninkan waxaanu ka hadlay, dee wuxuu soo jiray malaa adduunyo kale uu ka sheekaynaya. Markaa qoladii New Generation siyaasadda ka soo baxday ee saxafiyiintaha iyo qoladii siyaasiyiintaha, dee iminka isfahan baa jira, khilaafkii baa yaraaday, labadii qolaba waxbaa la baray. Jaamacaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinay.
Intaa aan dhiganayay New Generation, waxyaalaha anaadka uga faa'iiday waxa weeye hababka diblomaasiyadeed, qaabka uu qofkan diblomaasiga uu leeyahay, xuquuqda u dhowrsan, xuquuqda aan laga wareysan karin, waxyaalaha wax laga weydiin karin, waxyaalaha isaga u gaarkee dhowrsanaanta xasaanada la siiyey. Waxaa laga yaabaa inay adhowta kuu sinaayeen qofka diblomaasiga, ama ha ahaado qof siyaasi ahaado, laakiin waxaad ogaanaysaa diblomaasigu meeshuu ka taagan yahayoo adiga xitaa markaad wareysanayso hab diblomaasisan markaad qofka ula hadasho, waxa warinimada adiga kugu qiimeynaya qofkii ku arkaya nin wax ka garanaya diblomaasiyadii. Halkaad awal waxaad doonta aad weydiinaysa kuu sinaayeen kan iyo kani. Waxaanu ogaanay xasaanada diblomaasiyaddu ay leedahay adduunka sida lasugu qiimeeyo. Jaamacadda New Generation waxyaalahan ka faa'iidna ka mid tahay.
Qofka saxafiga waxaa looga baahan yahay aqoon dheeraada oo aan ahayn saxaafadda. Waxaa looga baahan yahay inuu ahaado qof maskaxdiisu furan tahay oo dunida wax badan ka og oo xogta dunida iyo wararka dunida iyo taariikhaheeda oo dhan haya. Taas iyadoo ay tahay, haddana waxaa ku jira kuliyado ama koorsooyin lagu barto oo ah si gaara miidiyaha u khuseeya, miidiyaha iyo siyaasadda, miidiyaha iyo xiriirka caalamiga. Mar kasta oo ay aqoontaada kortaba, shaqadaaduna way hagaagaysaa. Marka aqoontaydii marka aan bartay ee aan siyaasaddii bartay iyo xiriirkii caalamiga ahaa ee aan jaamacadda dhameeyey, waxaan dib ugula soo noqday goobtii aan ka shaqaynayay oo ah Radio Hargeysa. Annaga iyo macaamilkii markaana dhex marayey ama qofka siyaasiga wax kasoo duubaysa ama aad wada shaqaynaysaan way ka duwanaatay tii hore, waayo iminka aqoon baan u leeyahay siyaasaddii iyo xiriirkii caalamiga ahaaba. Taasoo markii dambena wasaaradda arrimaha dibadda oo kale weriye la iga dhigay waan la shaqayn jiray in muddo ah.
Isku soo wada duuduubo, inta badan saxafiyiintu waxay xogogaal u yihiin baahiyaha bulshada. Haddaba maxay tahay waxa cusub ee xambaarsan tahay weedha saxafigu?
Maanta horaa loo maray oo de waxaynu maraynaa dunida teknolojiyadda. Markaa meel dheer buu ku dhacayaa dhawaaqa kii suxufiga iyo kii siyaasiguba. Saxaafad ahaanna wax badan aynu iib geyn karaynaa qadiyadeenna markaad ka eegto dhinaca aqoonsi raadinta. Markaa Farxaano, arrintaasi waa arrinta ugu doorka weyn ugu muhiimsan. Annaguna mas-uuliyad badan baa saxaafad ahaan naga saaran inaynu roolkayga ka ciyaarno oo gudbino weedha aqoonsi raadinta, oo si muwaadina u fikirno oo si akademika u fikirno. Saxaafad ahaan saxaafadda mas-uuliyad weyn baa saaran.
Dadka reer Somaliland awal intay hadlaan ugu oran jireen lama aqoonsan, laakiin maanta markaad diblomaasiyin yeelato, diblomaasigu waa qofka ku qancinaya qofka kale baahi. Waxa weeye diblomaasiyaddu waxa weeye give one and take 10, bixi hal oo hel 10. Dadka reer Somaliland waxay bixin doonaan hal oo ah khariirada Somaliland halkaynu ku naalno, istaraatiijiyadeena, baahida loo qabo. Waxaanaynu iibsan doonaa 10 maslaxadood iyo 10 danood baynu heli doonaa. Si taa loo suurogeliyo, waa in kartideeda iyo aqoonteeda aynu yeelano. Aqoontana dad kooban baa awl lahaa, laakiin maanta waxaynu heli doonaa insha Allah fiil dhan iyo bulsho dhan iyo society dhan oo leh aqoon-yahan tiro badan oo diblomaasiyiin ay ugu mudan yihiin uguna horeeyaan. Jaamacadda New Generation fiilalka hore ee aan la ahayn ee political science iyo international relations iyo diplomacy ka mid yahay ay suuragelisay, way ku mahadsantay. Waana dadaal qaranka ay kaalinteedii buuxisay. Baahidanna waa mid weyn inay sii xaqiijiso oo kor usii qaado oo ay wadana waa mid looga wada fadhiyo.
Jaamacadda New Generation waan ku bogaadinayaa markii kuuliyaddan ay keeneen, waana jaamacaddii ugu horreysay ee Somaliland ka hirgelisa meel siyaasadda lagu barto. Aad bay mahadsan yihiin. Siyaasiyiintaa u baahan, suxufiyiintaa u baahan, waxaa u baahan hogaamiyaasha dhaqanka. Dabcan iminka waxay ka hadlaan waa siyaasad oo dhaqanka iyo geedka kama hadlaan. Markaa dadkaynuu dirayna dibaduhu Oo maanta dee shir ka qayb gelaya, haddii siyaasaddiiba aanay fahamsanayn iyo wixii adduunyadu ka wada hadlaysay, waa dhibaato. Marka waxaan odhan lahaa siyaasi, hogaamiye dhaqameed iyo suxufi intaba uu faa'iido, maadaamaynu siyaasad ku lug leenahay. Qolada dhaqanka siyaasaddii bay ka hadlayaan, hadda dhaqankii kuma joogaan. Hadday dhaqanku joogi lahayn kamaynaan hadalleen. Marka cid waliba waxaan kula talin lahaa in courseskaasi jaamacadda New Generation ay bixinayso ee muddada 3da sanaa soconaya iyo kuwa gaagaaban ay bixiyaanba, ilaa heer master baa imika ayaa jira, in laga faa'iidaystaan soo jeedin lahaa. Waana wax ummadda waxtar weynu leh oo nolosha dadka wax ka bedeli karta, oo fahanka adduunyada loo leeyahay iminka wax ka bedeli karta, horusocod iyo horumarnaba wax keenaya. Waanaynu ku bogaadinaynaa, waanaan ku bogaadinayaa jaamacadda New Generation waxay soo kordhisay ee faa'iidada leh ee iminka muuqanaya.